Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ka waraysaan, waxaa maanta magaaladan Nairobi booqasho rasmi ah ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyaddan Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Wax badan bay labada madaxweyne wada hadleen. Joint statementigii soo baxayna waad dhegeysateen baan u malaynayaa. Marka waxa ugu muhiimsan yaan rabaa inaan idiin sheego communiquega maanta soo baxay. Wixii su-aalaha aad qabtaanna inaad weydiisaan, maadaama xaafadaydii aan kasoo tegay, hadda halkan aan joogno, in miidiyaha dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku shaqeeya aan iyagana markooda haddaan u kulanno aan fursaddaa siino, oo miidiyaha gudaha kaliya aanay ku koobnaan hawshaasi. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo xuduudaha labada wadan, oo aad garanaysaan inay maaragtay aada muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ahayd waxyaalihii la isku afgartay in aad loo qoto dheereeyo lana hagaajiyo xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya, in Kenya Airwaysna ay timaado, ay flight-yadeedii ka bilowdo ee Muqdisho ay ku iman jirtay. Waxaa jira in ganacsiga Soomaaliyeed ee kalluunka, sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi, Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay. Fiisaha saddex nooc way u qaybsamaa baasaboorka Soomaaligu: mid waa diplomatic, mid waa service, midna waa ka caadiga oo dadka shacabka qaataan. Diplomatiga in on arrival lagu qaato, serviceka sidoo kale isagana kadib markay 48 saacadood online lagu apply gareeyo isagana in lagu qaato on arrival. Dadka caadiga ahna in kadib marka ay online ku apply gareeyaan in ugu badnaan 10 maalmood uu qaato isaguna. Dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray oo mararka qaar ay dhici jirtay in 4 ilaa 3 bilood uu socdo, isagana sidaasa loo soo afjaray oo lasoo gaabiyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.